Qalbiga ka maqnaanino ku dhex maaxatee kama maarmayo markii aan arkana meelunbay go'dee. Mogiyo jacayl, mogiyo jacayl waa maxay? Mogiyo jacayl, mogiyo jacayl waa maxay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Raadiyo Waaga Cusub. Waxaad ku soo dhowaataan qaybtii saddexaad ee sheekadii la magac baxday Dikaan Jacayl. Sheekadaasi waxaa qoray Daahir Cabdulla Calasow Daahir Yare. Waxaan idiin aqrinaya anigoo ah Axmed Cali Sheekh Al Axmed. Qaybtii saddexaad ee sheekadana waxa ay ku bilaabanaysaa sida tan. Codad tiiraanyaysan iyo taah ayaa dhagaheeda ku dhacayay markii ay gaartay albaabka hore ee guriga hoobiyaha ku dhacay. Waxay maqashay ashahaadka codka hooyada guriga deggan oo u muuqday inay aad u liidato. Niyadda ayay gashatay in maama Haweeyo dhaawac liita ay tahay, reerka kalena ay baaba'een. Durbadiiba dadka darsaanta ah ayaa u soo gurmaday oo wixii dhaawac ahaa dhabarka ku daadgureeyey. Nasrudiin inkastoo dalka uu joogo dagaal sokeeya lahayn, haddana wuxuu isaguna ku waabariistay daal iyo dildiloon hurdo la'aaneed. Waxaa galay dareen weyn, damac saa'id ah oo kala darsay umuuraha ugubka ah. Inkastoo duruus waxbarasho lahaa, haddana daal iyo dhafar hayay awgiis subaxii ma tegin jaamacadda. Nimco Faarax oo hurdo xumo ku waabariisatay iyo hoobiyaha manaxaanka ah, haddana ma dareensaneen. Halkeeda ayayna ka sii waday howlihii jacaylka, waxayna labada dhinac bilaabeen in habeenkii xilliga dambe ay taleefonka ku sheekaystaan. Hase haatee Nasrudiin wuxuu wataa moobil gacanta ah oo sariirtiisa uu ku dul haysto. Xitaa hadduusan haysan, wuxuu joogaa dal nabadgelyo ah oo xilliga uu doono uu socon karo. Nimcase Muqdisho ayay degan tahay oo maqribkii dibadda aan loo bixi karin. Haddiiba mininkeeda ay ku ammaan hesho, waa nasiib. Weliba dareenka xusidda mudan wuxuu yahay deegaankooda waa beri waa meesha ugu dilka iyo dhaca badan, iyana ma dareento oo xilli dambe ayay ka timaadaa xarun taleefanada lagu diro oo ku taalla waddada koowaad ee suuqa Bakaaraha ee degmada Howlwadaag. Maamada dhashay iyo aabbaheed ayaa canaan kala daalay habeen walba oo leh xagee ku soo daahdaa oo aad ka socotaa xilligan. Nasrudiin ayaa taleefon u diray, ma dhihi kartee habeen walba waxay tidhaahdaa gabar hebel ayaan la joogaa.
Adoo meel fog joogon ii muuqanayn baan maqlayaa codkaagoy maragtaa naftaydu.
Adoo meel fog joogoo ii muuqanayn baan maqlayaa codkaagee. Saqdhexe iyadoo ku soo daahday taleefonkii Nasrudiin oo u bixi waayey ayay tagtay guriga. Cabsi weyn ayaa haraysay sida xilligan ay u garaacayso ganjeelka guriga. Tuugo kama cabsi qabtee aabbe iyo hooyo ayaa ku soo kacaya garaaceeda. Waxay go'aansatay inay derbiga ka boodo oo aysan garaacin. Iyadoo iska hubinaysa in bannaanka la fadhiyo iyo in kale ayay isha saartay duleelka ganjeelka guriga. Qooraansi iyo iswarwareejin ay ku bidhaansanaysay barxadda guriga waxay hambariirsi ku aragtay hooyadeed oo gambar ku nagbarsada. Hore naxdin ayay qac ka tidhi, walaac iyo isweydiin ayaa wajahay. Waxaa niyadda iska tidhi malaha waa qalbigaadee ee mar kale qumaatiya u eg. Iyadoo indhaha la sii raacaysa cabsi darteedna uu dhidid dusheeda harqiyey ayay dhagaheeda maqleen dhawaqa cod aabbaheed oo leh waryaa maxaad fiirinaysaa? Inta tabarta awoodda idlaatay hadalkuna ku dhegay ayay dhabarkeeda bacleeshay. Waaba aabbaheed Faarax oo la soo habeensaday Xaaji Cabdi oo Muunya oo xaaskiisii Haweeyo bukaan socod tahay. Codkula ayuu mar kale ku celiyey Xaaji Faarax, wuxuu yidhi maxaad sida tuugada daldaloolada u hambariirsanaysaa saacaddan? Nimco oo shigshig naxdineed la ildaran ayaa cod sare isugu qiil raadisay. Hooyaa guriga iga soo burisay oo aan rabay inaan iska tuugtuugo aabe. Xaaji Faarax oo jawaabta Nimco layaab ku noqotay ayaa cod sare dhawaaqay oo yidhi hooyaa isoo burisay ah. Intaysan Nimco jawaabin ayay hooyadeed oo gudaha ka maqlaysay hadalka Faarax la soo booday. Barakabeesho been badana haddaa u socda siday galabta u baxday. Waa gabadh batraantay ee soo geliyay gudaha. Xaaji Faarax oo kuuraya ayaa Nimco garbaha qabtay oo gudaha u hantaataqshay. Waxaana ka hor yimid oo gacanta ku dhegay hooyadeed Seynab. Sootan la yidhi gabadh iyo hooyadeed waa saaxiib, xaaladdu ma fiicna ee iskala hadal maamada, ayay Nimco Faarax isku maaweelisay. Waxaana jurbo ama qanjuruufo iga qallay ah dhab dhahday hooyadeed. Hooyo Seynab jurbadeeda ma dareemin oo ciil iyo cadho waalid ayay kaxla aheede. Waxay Nimco la qooshay maxkamad xabsi guri. Xeerka dhaqanka Soomaalida ayay mutaysatay Nimco, waxaana dusheeda mar labaad ka onkoday garbaash ilaa ay ku calaacashay iga joojiya usha, waan sheegayaa meesha aan ku soo daahee. Sheekh Faarax usha ka jooji, Naayaa sheeg oo runta sheeg, ayay hooyo Saynab ku indhakuurtay. Hadal ii daboolnaa dadka aan ka qarin jiray ayay dani i tiri sheeg. Hooyo, aniga wiil ayaan jeclahay, isaga ayaa idiin imaan doona mar dhow ee ha laiga dhaafo dilka iyo goodinta joogtada ah. Hooyo Saynab jiljileec iyo garwaaqsi ma gelin qirashada gabadheedee. Jajab oo jiiso, jacayl goormaad gaartay ayaa loogu jawaabay. Kadibna silsilad dheer ayaa lagula xirxiray sariirta. Faramuruxa iyo fikirka hayo Nimco Nasrudiin ma oga, balse wuxuu farxad xumo dareemay markii uu warkeeda iyo walaaceeda waayay dhowr habeen, maxaa yeele waa isbeddel u guba. Nimco ma lahan awood ay ku aado taleefon, waxaana niyaddeeda ku shidan hays ay aamusnaan ku qaadayso.
Dalanbaabibaanahay daraadhacaye, dalanbaabibaanahay daraadhacaye, kala qaadibinahaa dalyaqaan ma tahayo degmadii fogaatiyo, kala qaadibinahaa dalyaqaan ma tahayo degmadii fogaatiyo, meeshii lagu diro dawgeed ma garata, meeshii lagu diro dawgeed ma garata. Shimbiryow dawaafe ku dul jooga laantow aan ku dan sheegtoon dood kulahaadee. Shimbiryow dawaafe ku dul jooga laantow aan ku dan sheegtoon dood kulahaadee. Ruuxaan ku daalo laydiidan yahayo, ruuxaan ku daalo laydiidan yahayo, ana aanan daynayn yaan doonayaayo dawadaydu noqotee, ana aanan daynayn yaan doonayaayo dawadaydi noqotee, may diir naxdaayo dirir may gelaysa.
Shimbir yahow ma duushaa, ma dabaylo raacdaa, dariiqaan ma tahayo meeshii lagu diro dawgeed ma garataa. Waa iska xaal adduun xaajo iyo qofkeed. Xumada jacaylkana waa xeer aan laga gudbin, xiisuhuna waa xayndaab aan xagaldaac lahayn. Nimco hadday aamusnaan ku haysta shimbir yahow ma duushaa, Nasrudiin dhib ugu filan filinwaaga jacayl, maxaa yeele isaga waa qurbajoog caashiq galay, lamaanta wacalmadana dal colaadeed ayay ku nooshahay. Taleefan iyo internet ma leh. Maaweelo ayuu naftiisa ku bilaabay, buug ayuu soo qaatay, laakiin maskaxdiisa waxaa ku shidan: fiidmeerta duushaay fariinteeda qaado, ha furfurin adoon arag farxaddii jacaylkee ku calool fiyooba.
Libaaxiyo dheeraadka cawshiyo farowaanu diraaye dadku faani jirayba Fariintayda qaado, ha furfurin adoonara. Farxadii jacayl ducaalolfayuura fiidmeerta duushaay, fariintayda qaado, ha furfurin adoonara. Farxadii jacaylkeen ducaalolfayuura foodlaha gobyahankiyo qaado, ha furfurin adoona.
Jacaylkii qarsoonaa ee Abwaan Xuseen oo Faarax Dubad erayaduu ku yidhi ayay agab ka dhigteen Nasrudiin iyo Nimco. La soco qaybta afraad ee sheekada Dikaan Jacayl.
Waa magaca cudur midka ugu xumeey dadku mogyahay, ma mudayn sidani bal maaleeya oo maxaa lagu daway? Midab lagu gartiyo waxaan muuq lahayn ayuunbay mirtee. Muraaniyo garbaan mudutuul cidla isu muruxsanahe. Midab lagu gartiyo waxaan muuq lahayn ayuunbay mirtee. Muraaniyo garbaan mudutuul cidla isu muruxsane. Mugiyo jacayl, mugiyo jacayl waa maxay? Mugiyo jacayl, mugiyo jacayl waa maxay? Waa magaca cudur midka ugu xumeey dadku